Waxyaabaha qof kasta ee muslima laga doonayo bisha Ramadaan markay dhammaato waxaa ka mid ah zakaatulfitriga. Zakaatulfitriga axaadiista waxaa kusoo aroortay in qofka camalkiisii soomka ahaay inuu mucallaq bayna asamaa wal ardi yahay, oo dhulka iyo cirka inta udhexaysa uu ku xiran yahay, oon makaanul qabuulkii loo kor yeelaynin ilaa qofkii awooda zakaatulfitriga uu ka dhiibo. Zakaatulfitriga marka waxay sabab u noqonaysaa in camalkaadii lagu kor yeelo oo lagu aqbalo. Zakaatulfitriga waa shay waajiba waay, culimadana waa isku itifaaqsan yihiin oo ijmaac ah. Zakaatulfitriga waxay gelaysaa aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala zakaadka lafdu zakaa uu ku sheegay ayay gelaysaa. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaa. Zakadaasi waxay noqon kartaa zakaatulmaal iyo zakaatulbadan bay noqon kartaa. Zakaatulbadanka marka waa zakaatulfitriga. Zakaatulfitriga zakaatulfitrana waa la yidhaahdaa, oo waa uunka zakadiisii waaye, maadaama badanka qofka laga dhiibayo waaye. Zakaatulfitriga marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis Ibnu Cabaas uu wariyey oo Abu Daawuud iyo keyrkiisa ay soo saareen wuxuu ku sheegay in xikmada loo jideeyey ay tahay labo. Midda koowaad waxaa waaye waa duhratun lissaa'imi min alrafathi, min allagwi waalrafath. Waxay qofka saa'imka u tahay tahiritaan camalkiisii ay tahirto oo ay ka tahirto waxyaabihii soomka dhexdiisa uga dhacay oo hadallada xunxun oo kale ahay. Marka dhankaas zakaatulfitriga waxay ka tahay sujuudu sahwiga salaada oo kale. Sujuudu sahwiga sida salaada waxyaabihii ku dhacay oo salaada guriheen ay u kabto, ayaa zakaatulfitrigana waxay u kabtaa waxyaabihii qofka ka dhacay soomka dhexdiisa intuu ku jiray. Wuxuu kaloo xadiisku sheegay inay tahay zakaatulfitrigu inay tahay tucmatan lilmasaakiin ama tucmatan lilfuqaraa'i waalmasaakiin, inay quud u tahay dadka fuqarada iyo masaakiinta ah maalinka ah. Aqnuuhum can isu'aal ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ku yiriyo, tuugsiga ka deeqa maalinkaas ay wax su-aalanayaan. Marka zakaatulfitriga ayay ku waajibtay. Zakaatulfitrigu waxay ku waajibtay qof kaste oo haleela qeyb ka mida bisha Ramadaan iyo qeyb ka mida bisha Shawaal, bisha soofurka. Bimacnaa maalinka ugu dambeyda Ramadaanka qabla maqrib waa inuu joogo, bacda almaqrib oo bisha Shawaal ay bilaabanaysana waa inuu joogo. Haddii canugii mathalan uu dhasho qabla almaqrib 11-ka saac oo kale hadduu dhasho mathalan, bacda almaqribna uu joogay, afurkii in laga dhiibo waa la doonayaa, oo macnaha zakaatulfitriga in laga dhiibo qofkaas waajibay ku taha way weliga ah. Marka qofkii qeyb kamida Ramadaanka iyo qeyb kamida Shawaalka haleela, haystane wax ku filan oo yacni maalinka ciidda iyo habeenka ciidda wax asaga yacni ka dheeri ah quudkiisa iyo mathalan wixii soo raaco labiskii iyo wixii lamidka ahaay iyo quudkii dadkii nafaqadooda ay ku waajibka ahayd, wixii ka dheeri ah qofkii haysta habeenkaas iyo maalinkaas laazim ayay waxay ku tahay zakaatulfidriga inuu dhiibo, waa waajibay ku tahay. Marka oo uu ka dhiibo dadkii markaas ay fitradoodu ay ku waajibtay, uu ka dhiibo dadkii marka nafaqadoodu ay ku waajibtay ayuu zakaatulfitriga markaa ka dhiibayaa waay, kasoo istitna yar uu ku jiro sheegi doono. Dadkaas marka haddii mathalan ay yihiin mathalan zawjadii iyo ilmihii yaryarka ahaa iyo wixii lamidka ahay oo nafaqadoodu ay ku waajibka ahayd, waxaa weeye wax idina ooma baahna inuu dhibo zakaatulfitriga. Bimacnaa zawjadii inuu markau ka dhiibay mathalan zakaatulfitriga inay tiraahdo waa kuu idmoo kale shardi maahan, isaga ka dhiibaya duuna idnin waayo. Laakiin ilmigii weynaay oo kale oo qaangaarka ahaay oo shaqadii awoodi karay, waxaa weeye hadduu rabo waalidku inuu ka dhiibo waa inuu idmo.
Oo u wakiisho wey, oo lafdul wakaala oo ugu wakiisho, oo uu yiraahdo waxaan kuu wakiishay inaad iga dhiibto zakaatulfidrigii, inaad iga dhiibto ayaan kuu wakiishay, oo saasoo kale ugu sareexeeya ayaa la doonayaa. Laakiin ma ahan inuu masalan uu iska yiraahdo waalidku iska baxsho isagoo markaas malaynayo inuu idmayo. Idinku waa inuu jiro, waa si zakaatulfidriga ay uga ansaxdo. Waayo zakaatulfidriga marka waxaa la dhiibayaa saac raashin ah oo qaalibu quutilbeledkii ah. Qaalibu quutilbeledka ha ahaado masalan bariiskii oo kale, galeydii oo kale iyo waxyaabihii lamidka ahay oo qaalibu quutilbeled ah, bimacnaa waxa ugu badan ee beledkaas laga isticmaalo oo cuntada ah ayaa lagu dhiibayaa. Waayo saac ka mid ah. Saacu waa 2 kiilo bar ilaa 3 kiilo waayo markii la casriyeeyo. Marka qofku waa inuu sidaas ku dhiibaa. Madhabka Shaaficiga hadduu haystane de wax oo qiimo ah ama lacag ah uu ku dhiibi kara ma jirto, raashin unbaa laazim ah sida culimada Shaaficiyada ay ku tageen waaye. Madaahib kaloo qabta in qiimo la dhiibo way jirtaa, laakiin qofka haddii aysan daruuro u geynin inuu madhabkiisa uu haysto ayaa fiican. Marka saacaas ayuu dhiibayaa qofku oo qaalibu quutilbaled ayuuna ka dhiibayaa, wuxuuna siinayaa dadkii fuqarada iyo masaakiinta ahaa oo beledkaas mathalan joogay oo zakadu ay u laasimto. Ilaahay subxaana wa tacaala oo Qur-aanka ku sheegay beledkaas laga zakaynayo, qofka zakada laga dhiiba beledkaas uu joogo ayaa la rabaa fuqaradii iyo masaakiin dadkii lamidkaha in la siiyo. Waxaa la diidayaa zakada in la raro oo mathalan Guriceel inta laga raro Matabaan oo kale la geeyo, oo qofkii isagoo Guriceel jooga musakiga ahay in Matabaanka laga dhiibo ayaa la diidayaa. Madhabka Shaaficiga muctamadkiisu sidaas waaye, inkastoo mas'ale khilaafiyaho madhabka Shaaficiga laftirkiisa khilaaf ku ah inay jirto, oo culimada Shaaficiyada qeybo kamid a ay leeyihiin in zakadii la naqliyo way bannaan taha waaye. Marka qofkii daruuro ay u geyso, waxaa fiican madhabka Shaaficiga culimada kamid a oo dhahaya waa la naqlin karaa zakada inuu cuskadaa fiican intuu madhab kale uu u wareegsan lahaa. Marka waxaa la siinayaa marka dadkaas beledkaas musakiga jooga ayaa la siinayaa waay. Waxaa la rabaa marka qofku aad iyo aad inuu uga dadaalo bixinta zakaatulfidriga. Mararka qaar waxaa dhacda qofku inuu yidhaahdo anigu hadda zakaatulfidriga waa baxshay, qaabku u baxshana aysan ahayn qaab saxan, oo mathalan inuu inta qaado dukaan dadkii mathalan lagu siinaya zakaatulfidriga ay u waajibto inuu geeyo, oo dad kale uu yidhaahdo sii dhiibhe, uusana ka warqabin zakadiisii inay baxdo waqtigii lagu talagalay oo aan sheegi doono iyo inay kadib marto uusan aqoon. Waxaa fiican marka la leeyahay zakaatulfidriga hala baxsho, ikhraajka waxaa laga wadaa zimada qofka inay ka wareegto, zimada faqiirkana ay gasho waqtigii lagu talagalay. Haddii waqtigaas aysan gelin, waxaa weeye waa iska dayacay zakadaas waay. Marka aad iyo aad inaad ula socoto meelaha aad geynayso ayaa fiican, adigu haddaada gacantaada ku dhiibi karin oo aad ka warqabto inay waqtigaadii waqtigii lagu talagalay ay baxdo. Zakadana zakaatulfidri waqtiga la bixina markii la eego, waxay yani waxaa jira waqti le waqtuljawaaz oo bilowga Ramadaan ilaa uu ka dhammaado waxaa weeye zakaatulfidriga qofka uu bixin karaa, waa jawaaz baa la yidhaha waqtiga. Laakiin ugu fadliga badan qofku inuu baxsho waxaa weeye markii salaadii subaxa laga soo baxo maalinka ciidda ilaa salaada ciidda laga tukado, waqtigaa u dhexeeya waxaa fiican inuu qofka uu dhiibo, oo salaada ciidda ka hor iyo bacda salaati alfajri waqtigaas inuu dhiibo ayaa fiican. Wadalika waxaa sunna ah salaada ciidda in dib loo dhigo si dadku ay ugu suurta gasho inay zakaatulfidrigii baxshaan. Waqt salaada ciidda kadib ilaa qoraxdu maalinka ciidda ay ka dhacdo, waxaa weeye haddayse cudur jirin zakadii in saas loo dib dhigo waa karaahiyo. Waa wixii ka dambeeyana de waxa weeye waa xaaraam qofku haddii markaas daruuro ay yani dibdhigaas keenaya haddaysan jirin. Marka ikhwat alkiraam, inaan aada iyo aada uga dadaalno zakaatulfidrigaas, maadaama acmaasheenii aan 30kaas maalmood soo sameynhayni ama 29ka maalmood aan soo sameynhayni ay ku xiran tahay, in qof walba aada iyo aada uga dadaalaa fiican. Haalibu quutilbeledan lagu baxsho, oo dadka qaar waxaa weeye waxyaaba masalan haalibu quutilbeled aan ahayn ayay rabaan inay ku baxshaan, sababkuna masalan ay uga dhigayaan ay macnaha ay leeyihiin, yani waxaa laga yaabaa inay haali tahay haalibu quutilbeledka inuu haali yahay, oo masalan bariis oo kale hadduu yahay, oo weliba bariiska sii kala bariis xamsaha oo kale masalan, haddii bariis xamsaha oo kale hadduu yahay masalan haali hadduu yahay, inay dhahaan masalan galleyaan ku bixihaynaa.
Galeydiina aan ahayn masalan meeshii qaalibu quutilbaled aan ahayn oo bariiska qaalibu quutilbaled uu yahay. Camalkaada waxaa weeye mar kasta oo aad yacni ugu xalaal miirato oo lacagtaada yacni qaaliba haba ahaade aad ku bixiso si camalkaada uu u noqonayo mid yacni khilaaf uusan ku jirin, oo camalkaadii yacni acmaashaadii kuwii la aqbalay kuwa ugu sarreeya oo uga mid noqon lahaayo masaakiinta aad uga farxi lahayd, sidaasaa fiican oo qaaliba quutilbilad lagu baxsho. Marka aada iyo aad inaan uga dadaalna weeye.